Weliba aada usii salaamaya isbedel doonkiiow, kuwaanu soo wada halganow, kuwaanu Waddani ku wada jirnow, kuwii calanka horaashka aanu wada sidanow. Dee ma isbedel doon baydaan ahayn, xildoon baa wada ahaydeen.
Fanaanada Ugbaad Aragsan ayaa mar labaad soo garab istaagtay Cabdiraxmaan Ciro, iyadoo weliba jawaab deg deg ah siinaysa dadka reer Somaliland iyo qof kastoo Cabdiraxmaan Ciro kasoo horjeesada. Hadal yar oo kooban oo ay ku hadlaysay oo weliba ay kaga soo horjeeday dadka Cabdiraxmaan Ciro kasoo horjeeda iyo qof kastoo sida uu xilka iyo wasiiradiisa u magacaabay kasoo horjeeda ayaa ay jawaab siinaysay. Bal maxay tahay sababta iyadoo markii hore ee uu madaxweyne ahayn ay u hiilinaysay, maantana isagoo madaxweynaha maxay samayn karaysaa? Waa gabadh la odhan karayo way gabadha adigu rag badan bay dhaantaa, rag badan oo xisbiga kula jiray ayay dhaantaa, oy ka cod dheertay, oy ka cod weyntay, oy ka meel fog wax gaarsiin kartaa, oy dad badan soo xarayso, oy dad badan ku daydeen. Muuqaalka like saar iyo subscribe-taba aad baad umahadsantihiin. Gabadhan ila daawo bal Ugbaad Aragsan.
Waraad baan idiin salaamayaa dhammaantiin reer Somaliland. Waxaan weliba aada usii salaamayaa isbedel doonkiiow, kuwaanu soo wada halganow, kuwaanu Waddani ku wada jirnow, kuwii calanka horaashka aanu wada sidanow. Dee ma isbedel doon baydaan ahayn, xildoon baa wada ahaydeen. Dee hareeraa iskaga laalaadiseen durbaba. Ma waalantiin? Madaxweynuhu cadaalad buu sameeyey, cadaalad baanu ku socdaa ilaa hadda. Maxaa doonayseen? Ma in hal reer wax loo qaybiyo? Waa la diiday. Somaliland oo dhan baa wax loo qaybinayaa. Sax buu yahay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Qofkii dangaara lahaayow baaba, qofkii keligii wax doonayo baaba, kii inuu cuno doonayo yalam jigir yalam. Madaxweyne, cadaalad baad samaysay, abtiyaashayna si sharaf laad ka yeeshay. Alo, maqal ma jiraa? Wax la cunayo iyo wax dhuumoo dharag ma jirto. Waa isfilinkaas uu soo dhamaadaan da idinku uri qaranka qaranka.
Ugbaad Aragsan waad ila soo daawatay. Horta Ugbaad Aragsan dad badan bay jawaabta deg degaa siisay oo runta u sheegtay. Waxaan leeyahay Ugbaad Aragsan ku dayda, ku dayda. Waa gabadh adagoon leeyahay noloshaada intaad noosha cid ku xumaysa ma aragtid, sababtaa qorsho walba mar buu rumoobaa. Gabadhanna qorshaheedu wuu rumoobay, taasaa kaga imanaya Ugbaad Aragsan. Waxaad la daawataan arrin kale oo aada iga yaabiyey. Dadka reer Muqdisho waa dad maskaxdoodu aad meel fog wax u eegaan, qorshahoodu meel fog ba wax ka eegaan. Reer Muqdishow, ninkani wuu idin anfacayaa, ninkani wuu idin anfacayaa. Qisada ninkan ka dambaysa iyo sida quruxda badan leh ee uu fikirkiisa iyo maankiisu meel fog wax uga eegayo, ila daawo bal ninkan.
Soomaaliya haddii laygu celiyo, maxaan ka bilaabaya mataqaana? Xoogaa yaroo lacaga soo ma helayo oon meeshii ku tago 2000, 3000 ah. 3000 oo yartaabaaba aniga igu filan. Waxaan ba soo iibsanayaa 10 xabo oo kuna, isla markaba digaag baan ka dhigaya. Isla markaba waxaan samaysanayaa shabaq aan malaya kusoo dabto. Badda agteeda waxaan ka qodanayaa ceel, tiir dheer baan ka taagaya, shabaqan xarig baan ku xiraya. Shabaqa habeenkaan soo dhiganaya 12-ka habeen, maalin oo dhan ma soo dhigayo. Meeshaas waxaan ku dhaqanayaa digaag yar. Soo internet kama daawataan qof Asian oo guri meel cidlaa ka dhisanay? War meel cidlaa badda agteeda aan guri ka dhisan lahaa, weliba bohol, guri bohol oo dhulka hoostiisa la gelayo oo afka horena dab ka shidan yahay. Xayawaan ma soo gelay haddaa dab gudaha ku shiday. Meeshaas waxaan iibsan lahaa afar xabo ari, afar xabo la iyo afar xabo, magaranaysaa, iyo shinina waxaan ka raadsan lahaa jiqda inta raadsan soo qaato, sanduuqeeda samaysto baa meesha ku dhaqan lahaa. Digaagiina waa haystaa, shinidiina waa haystaa, afar xabo ari, afar xabo lo-ana waa haystaa. Waxaan soo iibsan lahaa shan xabo oo ey ah baan suuqa kasoo qabsan lahaa, iyo afar xabo bisada iyo shan dameer baan soo iibsan lahaa. Dameeradaas waxaan ka samaysan lahaa gaari faras iyo gaari dameer baan ka samaysan lahaa, marnaa fuulo ku raaxaysto. Saa anuu saaran bay arki lahayd. Markaas yaa wey, waa shaydaankii qurbaan laga soo celiyey yaa oo gaari buu samaystay. Kursigan dambe waxaan ka dhigi lahaa baabuurta qanaxyada ma sidka daas, kuraasta dambe baan saari lahaa, taayiradana kuwaasa uga soo furi lahaa, birtana waa isku alxami lahaa. Bal qiyaas adiga, ceel baan qodan lahaa, ceel deg deg ah. Ceel waa imisa mitir? Soomaaliya dhawaa 8 mitir, 6 mitir. Ee dadka Soomaaliya joogaan cilmi lahayn sida ceelka loo qoto aqoon. Ceel afar wiil haddaa dhashay oo xoog leh, iyagaa waxay ku qori karaan 7 cisho ku qodi karaan. Kabacdi waxaad soo iibsanaysaa diinimo. Diinimadaasaad ceel korkiisa saaranaysaa, tuubbaa ku tuuraysaa, solar baad soo iibsanaysaa, gurigaa korkiisaa saaranaysaa solarka, xarig baa kusoo xiraysaa, diinimadaa ku xiraysaa, biyahaasaad leedahay ku qubaysta. Waxaad soo iibsanaysaa beri baad soo iibsanaysaa, korontaa ku xiraysaa, nalkaasaad leedahay iska daawada. Adiga iyo eygaaga iyo bisadaada iyo wax wada cayaaraya, dameerahaaga iyo arigaaga, ariga iyo dameeraha iyo fardaha iyo wax isku meel baa ku xaraysaa, ehel baa ka dhigaysaa. Ilaa Yurub baan maalba joognaa, waa daawanaynaa.
Xayawaanka dhan isku meel baa ku xaraynaysaa, saaxiib baa ka dhigaysaa, isma taaban karaan. Cawskii, raashinka iyo waxaas beereer baa u samaynaysa, waa loo soo guraya. Biyahana meeshaasi ka cabaya, waana loo qubaynaya. Waa lo'dii, ariga waaba loo qubaynaya, dabaashaaba la oranaya. What are you talking about? 2 bilood gudahood dowladna uma baahni, Ilaahay keliyaan u baahna. Sababta waddankaygu qorax waa. Adduunyada qorax lama helo oo dabayl lama helo. Waddankaygu qorax wuxuu haystaa 12 saacadooda. Wadamadaana qorax markay soo baxdo waa la farxaa. Soomaaliyana qorax markay soo baxdo waa la dhaxaa. What you talking about? Aniga 2 bil ka bacdi suuqi waxaan furan lahaa dukaan yar oo lagu iibiyo digaaga shiilan iyo malayga shiilan, iyo inta YouTube-ka furto baa sida loo shiilan dadka bari lahaa. Faamilkayga qofkii yimaada waxaan oran lahaa social lifekan kusoo biir, waa Commonwealthka ka mid tahay. Laga bilaabo saacadda waxaan wasla leenahay arigan, lo'dan, digaaga. Qof kastoo ehelka waxaan oran lahaa halkaan isla degaynaa. Waxaan anigu iskama leeyahay, innagoo dhan baa wada leh. Anigaa lai soo iibiyaa oran lahaa kaamirado iyo intaan soo iibsado iyo qori sniper fiirsada baa intaan soo iibsado baan kaamirada waxaan ku xiran lahaa 10 meters, 10,000 oo mitir. Qorigaan soo iibsanaya mataqaanaa? Qori kasta ma soo iibsanayo. Qori waxaan soo iibsanayaa ilaa iyo 9,000 ilaa 10,000 oo mitir wax ka dila.
Lala soo daawatay ninkaas. Ninkaas meel fog buu wax ka eegay. Wuxuu u eegayay dadka reer Muqdisho iyo noloshooda iyo halkay ka qaadi karaan iyo levelkay ka qaadi karaan iyo meeshay tegi karaan. Waa ninka ku dayda baad leeyahay. Qorshayaashaasna dad badan oo faqiiriin hadday qorshahaa samayn lahaayeen meel fog bay gaari lahaayeen. Taasaa ninkaa kaga imanaya. Bal maxay tahay sababta Daahir Calasow iyo Maxamed nin la idhaahdo maxaa looga xidhay TikTokooda? Qisada ka dambeysa waa maxay? Bay la daawo ninkan.
Waa maxay sababta looga xiray dhalinyaradan caanka TikTok? Taas ayaan rabaa inaan kula wadaago. Dhowrkan isbuuc ama bishaan lasoo dhaafayo dhama TikTok waxaa lagu sameynayay scamming wax la dhaho, ama waxaa lagu sameynaya hacking ay waana dhacaya TikTok. Ajanabiga ayaana soo bilaaba, Carabtaas iyo Asia meelahaas ayuuna ka imaaday. Waxaa la sameynayay in la gato giftiyo aada u fara badan, calaashaan milyan maaha, boqolaal milyan oo gifter inta la gato ayaa waxaa lagu gadanaya si xagtooye ah oo computer ahaan la hack gareeyay ama scamming ah oo la sameeyey. Sida matalan adiga camal oo gurigaada iska joogtid ayaa kaarkaaga qof xadaya, kabacdina qof kale ayuu siinaya, qofkaas ayaa ku gadaya, muxuu ahaay, coinskan iyo waxaan, qofkana qof kale ayuu dara. Tugnimo noocaas ayaa la sameynayay. TikTokna wuxuu sameynayay investigation ayuu sameynaya ama dambaaris ayuu sameynayay. Kabacdina wuxuu sabab u soo ogaaday in micnaha, muxuu ahaaye, tole dee dad badan waxaan ay ku lug leeyihiin. Halkaas iyo Asia, Europe ayuu kasoo bilaabay ilaa ma Soomaalida ay soo dhex gashay. Soomaali badan oo TikTok laga xirana, sababta looga xiro waxay tahay laba siyaabo: in ay ogsoonaayeen oo ayaga kamid ahaayeen dadka soo gatay maaragtay waxaas bugta ah ee suuqa kula jiray, iyo in loo diray ayagana ay maaragtay raalli ay ka ahaayeen oo wax badan loogu diray ay qaateen. Matalan haddii aad hal mar lagu imaado oo qof kuusoo diro wax oo kaa tago, micna ma lahan. Laakiin qof joogta maraba kuusoo diraa, maraba kuusoo diraa, kuusoo diraa, kuusoo diraa, micnaha taas waxay u ekaanaysaa wax dheela u ekaanaysaa ama waxay u ekaanaysaa wax ka wada shaqeyn ay leedahay. Saas la aligeeda ayaana looga xiray, dembigaas ayaana soo galay, saas ayaa looga xiray. Haddii appeal ay qaataan kabacdi ayaga mataqaanaa dee ay caddeeyaan waxaan inaysan lug ku lahayn ama mataqaanaa dee aysan ay tahay un wax mistake dhaca, general mistake haddii tahay, dabcan waa loo soo celin karaa. Qof kastana waxaan leeyahay appeal qaado, kana la hadal TikTok in lagu soo celiyo waa laga yaaba haddii aad lug ku leedahay. Haddii lug aad ku leedahay, xitaa waxaa laga yaabaa ways maarata wejigaaga in micnaha la geliyo, mataqaanaa, muxuu ahaay tole, computerka in la geliyo oo xitaa aad samaysan weysid, sida labada dhalinyarada halkan kaaga kala muuqato ay ku dhacdo oo kaleeto. Kan Yuusuf aa la dhahaa, kan Alex ayaa la dhahaa. Arrinkaas ayagana ku dhacay. Markastana akoomada waa laga xiraa.